Eritrea waxa ay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay fariimo diblomaasiyadeed u dirtay Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo hogaamiyayaal dowladeed oo dhowr ah si ay uga eedeyso daandaansi isdaba joog ah iyo ku xadgudubka madax-bannaanida dhulka Itoobiya, iyadoo ku tilmaantay tallaabadan mid qayb ka ah isku day ballaaran oo lagu marmarsiyoonayo in lagu huriyo colaad. Bayaan ay soo saartay 26-ka Juun, wasaaradda warfaafinta Eritrea waxa ay ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay xoojisay ololaheeda diblomaasiyadeed maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku tilmaantay fariintaas xeelad iska cad oo lagu gol leeyahay in lagu marin habaabinayo beesha caalamka si taageero loogu helo waxa ay ugu yeertay ajende dagaal oo muddo dheer lasoo abaabulayay. Eritrea waxaa kaloo ku andacootay in xisbiga Barwaaqo ee talada haya si taxadar la'aan ugu mashquulsan yahay labadii sano ee lasoo dhaafay hadallo aan loo baahnayn iyo hanjabaado colaadeed oo daandaansi ah, taasoo ay ku sheegtay inay qayb ka ahayd dadaallo lagu doonayo in lagu helo dekedaha Eritrea haddii ay suurtagal tahay si sharci ah, haddii kalena si militari ah lagu qaato. Sida ay sheegtay dowladda Eritrea, falalkan waxaa ka mid ahaa gadasho hub oo xowli ku socota, ficilo badan oo afgambi ah, inkastoo ay jireen waxa ay ugu yeertay khataro waaweyn oo ku wajahan madax-bannaanida iyo xasilloonida gobolka. Eritrea waxa ay sheegtay inay muujisay dulqaadkii ugu sarreeyay. Waxa ay sidoo kale soo xigatay bayaan dadweyne oo lasoo saaray 16-kii Oktoobar 2023-kii kadib hadallo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya u jeediyey xildhibaanada oo ahaa in arrinta helitaanka badda ay tahay arrin jiritaan u ah Itoobiya, kaasoo Eritrea ay sheegtay inay ku muujisay weji gabax, ayna hoosta kaga xariiqday inaysan marnaba ku biiri doonin jidad iyo madalyo noocaas ah, iyadoo ku boorisay kuwo kale in aan la daandaansan. Wasaaraddu waxa ay diiday waxa ugu yeertay in la qalloociyo xaqiiqooyin aan la tirtiri karin si looga celiyo eedeymaha gardarrada Eritrea, iyadoo ku tilmaantay sheegashooyinkaas been caqligal ahayn. Waxay sidoo kale xusuusisay waxa ku tilmaantay qabsashadii sharci darrada ahayd ee dhulal badan oo madax bannaan oo Eritrea leedahay oo ay geysteen dowladihii isaga dambeeyay ee Itoobiya muddo ku dhow 20 sano, taasi oo sheegtay inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay ee go'aankii Guddiga Xuduudaha Eritrea ee Itoobiya, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyay EEBC. Eritrea waxa ay sheegtay in qabsashadaasi goor dambe la saxay, ayna aasaas u noqotay baaqii wadajirka ahaa ee nabadda iyo saaxiibtinimada ee lagu saxiixay Asmara 9-kii Luulyo 2018. Bayaanka ka soo baxay Eritrea waxa uu kusoo beegmayaa xilli baraha bulshada si weyn loogu faafiyey warqad aan la xaqiijin, taasi oo lagu eedeeyey inay ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ku taariikhaysan 20-ka Juun 2025. Warqadda la faafinaya ayaa ku eedeysan nidaamka Eritrea inuu geystay daandaansi isdaba joog oo ka dhana Itoobiya iyo ku xadgudubka madax-bannaanida ee dhulka Itoobiya. Waxay sheegtay in falalkan ay yihiin kuwo xadgudub bareer oo sharciga caalamiga ah, ayna sii xumeynayso nabadda iyo amniga jilicsan ee geeska. Waxay kaloo sheegtay in Eritrea ay qaadatay siyaasado colaadeed oo sii kordhaya, kuwaasoo ay ka mid yihiin qabsasho dhuleed iyo rabshado ka dhan ah dadka rayidka ah, taageeridda kooxaha hubeysan oo kala duwan. Qoraalkan ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay booriyaan Eritrea inay joojiso isticmaalka wakiilada ee colaadda ka dhanka ah Itoobiya, iyadoo la sheegay in Itoobiya ay weli si adag uga taagan tahay raadinta wadahadal iyo isfaham nabadeed si madax-bannaanida loo xaqiijin karo. Saxaanshiyaha dukumiintigan ayaana weli caddayn. Xiisadahan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya toddobaadyo kadib khudbaddii 24-tii Maaj uu jeediyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, taasi oo ku tilmaantay in Itoobiya ay ku jirto wareeg dhibaatooyin iyo burbur ah oo socday 80 sano, taasi oo la sheegay inay ka yareen saddex fac. Waxa uu ku sababeeyey siyaasado ay dejiyeen taageerayaasha Washington xilligii dagaalka qaboobaa iyo weliba qaladaad waaweyn oo ay galeen hogaamiyaashii Sofiyeetka. Sida uu sheegay, Itoobiya waxa ay lumisay fursaddii ay qaranku dhisan lahayd, taasi beddelkeedana waxa u janjeersatay kala qaybsanaan qowmiyadeed, taasi oo ku sheegay inay keentay kacdoonno iyo burbur. Isagoo ka jawaabaya, Danjire Dina Mufti oo hore u ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha Isaias Afwerki inuu horumarinayo sheeko aad u khatar badan oo ku saabsan colaad u dhexeysa Kushaytiga iyo Semitiga, taasi oo qayb ka ah istiraatiijiyad lagu doonayo in dib loogu habeeyo awoodaha geeska. Dina waxa uu sheegay in Isaias uu hiigsanayo inuu mideeyo maleeshiyooyin qowmiyadeed, kuwaasi oo ka soo jeeda gobollada Tigray iyo Amhara, si uu u abuuro isbahaysi meesha looga saaro dowladda federaalka ah.
Taasi oo ku andacooday in Isaias u arko inay u adeegto qowmiyado shisheeye. Dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo qarxay sanadkii 1998-kii kuna dhammaaday heshiis rasmi ah sanadkii 2000, waxa uu ahaa mid si weyn u saameeyay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada badda, dekedaha, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Xiriirka wadamada dariska sida Itoobiya, Jabuuti, Koonfurta Suudaan iyo Kenya. Dagaalkan waxa uu salka ku hayay muran xuduudeed, gaar ahaan magaalada Badme, balse wuxuu isbedelay mid siyaasadeed, qarannimo, dhaqaale, istiraatiijiyad ku dhisan. Eritrea xornimada waxa ay ka qaadatay Itoobiya sanadkii 1993-kii, waxayna doonaysay in si buuxda loogu ixtiraamo xadkeeda, halka Itoobiya ay doonaysay inay sii haysato marinada muhiimka ah oo u mari jirtay badda, gaar ahaan dekedda Asab oo ahayd halbowlaha dhaqaalaha Itoobiya ka hor gogosha siyaasadeed ee Eritrea. Kadib markii dagaalka qarxay, Itoobiya waxa ay luminaysaa helitaanka marin toos ah oo badeed, taasi oo keentay in si buuxda ugu xirnaato dekedda Jabuuti, arrintaas oo sare u qaaday qiimaha gaadiidka, kordhisayna xasilooni darrada gobolka, isla markaana xoojinaysa doorka istiraatiijiyadeed ee Jabuuti ku leedahay gobolka. Jabuuti oo markii ugu horeysay xiriir dhow la lahayd Eritrea, waxay dagaalka kadib si buuxda ula safatay Itoobiya, iyadoo heshay fursad dhaqaale iyo mid siyaasadeed, waxayna noqotay dekedda ugu muhiimsan ee Itoobiya isticmaasho, taasi oo keentay in dhaqaalaheedu kobco, laakiin sidoo kale u nuglaatay ku lug lahaanshaha xiisadda gobolka. Dhanka kale, dagaalkan wuxuu si weyn u saameeyay xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Koonfurta Suudaan oo markaas la tacaalaysay dagaaladii sokeeye, waxay la kulantay cadaadis dheeraad ah uga yimid xagga hubka iyo qaxootiga. Faragelinta gobolka iyo Eritrea oo lagu eedeeyay inay taageeraysay kooxaha mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Koonfurta Suudaan. Kenyana waxa ay dareentay culays xagga amniga, maadaama dagaalada Itoobiya iyo Eritrea uu meesha ka saaray kaalintii iskaashiga gobolka, wuxuuna sidoo kale dib u riixay dadaaladii lagu xoojin lahaa dhaqaalaha isku sidkan ee Geeska Afrika, taasi oo si gaar ah u saameysay ganacsiga xorta ah ee gobolka. Burburka xiriirka labada dal wuxuu sidoo kale horseeday in Eritrea lagu go'doomiyay siyaasadda gobolka, iyadoo laga saaray ururo dhowr oo gobolka ka dhisan, taasoo Eritrea ku riixday siyaasadda gooni-goosadka ah isolationism-ka, halka Itoobiya ay ka shaqaysay inay hoggaanka u noqoto nidaamka gobolka. Natiijada ugu weyn ee dagaalkan laga dhaxlay waxa ay ahayd in labada dal ay lumiyeen dad iyo hanti badan, balse sidoo kale gobolka Geeska Afrika waxa uu galay xaalad murugsan xagga badda, dekedaha, amniga iyo siyaasadda, taasoo ilaa maanta raadkeedu ka taagan tahay arrimaha mandiqadda. Heshiiska nabadeed ee 2018-kii uu saxiixay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo Madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu xusuusin u yahay sida Geeska Afrika weli ugu baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah oo lagu saleynayo danaha gobolka oo dhan, maadaama badda, dekedaha iyo xiriirka ganacsiyada ay yihiin laf-dhabarta nolosha gobolka, halka dagaalada uu markasta sababo kala fogaansho, burbur iyo horumar la'aan.